Haddii aad in muddaaba aad xanuun ka cabanaysay, islamarkaana aanad jeclayn inaad isku daweyso dawooyinka kemikalka, doonaysayna inaad hesho daawooyin dabiiciya oo original ah oo aan wax kemikala lahayn, waxaan kugu bushaarayn lahaa inaad iska daweyso xarunta ugu ballaadhan Geeska Afrika ee isku daaweynta daawooyinka dabiiciga ee Markas Caafiya, oo xarunteeda ugu weyn uu kugu yaalo bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. 20kii sane ugu dambeeyey waxaa iska daweey dadweyne aada u tiro badan, kuwaas oo ka cabanayay xanuuno aada u kala duwan, islamarkaana Alla uu ku shaafiyey. Haddaba walaal, haddii uu ehelkaagu xanuunsanayo ama adad qudhigaadu xanuunsanayso, haata iska dawey xarunta Markas Caafiya oo ay ku joogaan dhakhaatiir aqoon sare u leh daawooyinka dabiiciga ah, islamarkaana kugu daweynaya. Sidoo kale, haddii aad doonayso talo daawo ah, waxay ku siinayaan talooyin cajiiba oo aad isku daweyn karayso daawooyinka dabiiciga ah. Xarunta ayaa kugu taala bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxay jihada koonfureed ay ka xigtaa Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa. Ama adigoon iscadibin, haatan ka weydiiya taleefanada shaashada kaaga muuqda. Xarunta Markas Caafiya, kala soco caafimaadkaaga.